لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada kanaalka Wisaam ee uga baratay idiin soo gudbiya duruusihii ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan ku jirnaa waxdadii sideedaad, jawaa'isda abaalmarinada ku saabsanayd. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala maanta waxaan qaadanaynaa culummada ugu waaweyn ee ku guuleystay abaalmarinta Malik Faysal, boqorka Faysal, Boqor Faysal abaalmarintiisa culammadii ku guuleysatay ayaan qaadanaynaa qaar ka mid ah, macnaha dhammaan maahan. Ayb, culamaa'un culamo naaluu gaaray jaa'izata almaliki abaalmarinta boqorka Faysal, jaa'izata almalik Faysal, Boqor Faysal abaalmarintiisana gaaray ah helay. Naala waxaa gaaray jaa'izata almalik Faysalin, Malik Faysal abaalmarintiisa, likhidmati alislaami, islaamka u adeegidiisa, iyo wadaraasaat alislaamiya, iyo waxbarashada islaamka. Bacdu alculamaa'i ayaa gaareen almashhuuriina ee caan ah. Naala waxaa gaaray jaa'izat almalik Faysal bacdu alculamaa'i, culamada qaarkeeda ayaa gaartay, almashhuuriina ee caanka ah. Minhum waxaa ka mid ah culamadaasi Cabdulcaziiz ibnu Baas, Cabdulcaziiz bin Baas ayaa ka mid ah, raximahu Allahu tacaala. الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله بن باز caalim waa caalim, wafaqiihun waa nin faqiih ah. Haddana wulida waxaa lagu dhalay fi Riyaad, Riyaad ayaa lagu dhalay, fii usratin famil ayaa oo ka dhashay, macnaha yaqlibu ay ku badan tahay calaa kathiirin wax badan oo min afraadiha dalabulcilmi, afraaddeeda ama ashkhaasteeda badankoodana dalabulcilmi ay ku badan tahay. Yaqlibu ay ku badan tahay calaa kathiirin min afraadiha dalabulcilmi, cilmiga dalabkiisa. Wa huwa shaykha axad alculamaa'i, culamada midkooda mid ka mid ah waaye, aladiina kuwaasoo qadow ku dhammaystay xayaatahum noloshooda fii khidmati alislaami, islaamka u adeegitaankiisa, waalmuslimiina muslimiinta iyo muslimiinta u adeegideeda. Xafida alqur'aana, qur'aanka ayuu xifdiyey shiikha alkariima ee wanaagsan, qabla sini lbuluuqi intuusan qaangaarin. Uma kadib bada'a wuxuu bilaabay fii talaqi alculuumi, culuumtii inuu markaasi la kulmo, alsharciyata sharciyada ah iyo walcarabiyata midda carabiyadaba, calaa aydi kibaari lmutakhasisiina fiiha fi lculuumi, culumtaasi dadka ku takhasusay kuwooda ugu waaweyn gacantooda markaas ayuu kala kulmay culumtaasi. Camila wuxuu ka shaqeeyey fi lqadaa'i, qadaha ayuu ka shaqeeyey muddata 14 caaman, 14 sano ayuu wuxuu ka shaqeynayay muddo ah qadaha, maxkamadda ayuu ka shaqeynayay. Uma kadibna camila wuxuu ka shaqeeyey bitadriisi, tadriiska waxbarida, fi lmachad alcilmiyi, machadka machad alcilmi la yidhaahdo, almachad alcilmi, wa kuliyati shariicati, iyo kuliyadda shareecadda waa biriyaad ee Riyaad ku yaala. Uma kadibna fi ljaamicati alislaamiyati ayuu ka shaqeeyey bilmadiinati almunawara, magaalada Madiinat almunawara. Uma kadib haddana ra'iisan madax ayuu noqday lahaa liljaamicati, jaamicada ayuu madax u noqday. Uma markaa kadibna asbaxa wuxuu noqday alra'iis alcaam, madaxa guud ayuu noqday, liidaarati albuxuuth alcilmiya, buxuuthta ama baxdiyada cilmiga maamulkooda ayuu ra'iiska u guud noqday, iyo waliftaa'i fatwada, iyo wadacwati dacwada, iyo walirshaadi hanuuninta. Caama 1395, 1395-tii markay ahayd waa hijriga. Walmuftiya alcaam, muftiya alcaam ayuu markaasi noqday, haddana muftiga guud ayuu noqday, muftiga guudna wuu noqday markaa oo Sacuudiga, bijaanibi ri'aasati almajlisi, dhinaca maartay madaxa golaha alta'siisiyi asaasiga ah, liraabidati alcaalami alislaamiyi, raabitada caalam alislaami ah golaheeda oo asaaska u ah madax ayuu u ahaa, asagoo markaas mufti alcaam ah markaa. Walmajlis alaclaa iyo golaha sare lilmasaajidi masaajida, walmajlis alaclaa golaha sare liljaamicati alislaamiyati, jaamicadda islaamiga ayuu golaheeda sare ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa cudwan xubin ayuu ahaa fii bacdi hay-aati dacwati, hay-adaha dacwada qaar ka mid ayuu wuxuu ka ahaa alislaamiya Xubinka ahaa. Min kutubihi waxaa ka mid ah kutubtiisa Alfaraa'idu ayaa ka mid ah, wa risaalatun ayaa ka mid ah oo fi tabaruji walxijaab kamid, macnaha fi tabaruji walxijaab oo uga hadlayo tabarujka iyo xijaabka. Wa naqdu alqowmiyati alcarabiyati ayaa ka mid ah, risaalo uga hadlayo naqdu alqowm alcarabiya, qowmiya alcarabiya. Washeekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab dacwatuhu wasiiratuhu ayaa ka mid ah risaalooyinkiisa. Wa halaathu rasaa'ila, saddex risaalo ayuu qoray, fi salaati, salaada, wataxdiiru min albidaci, iyo taxdiirka min albidaci, bidcooyinka la iska digo, waljihaadu fi sabiili illah, wa fataawa tatacallaqu biaxkaami alxaji walcumrati waziyaarati wagayriha. Xaaza wuxuu koobay ama helayba jaa'izat almalik Faysalin likhidmati alislaami ayuu markaasi koobay. Kaasi maxuu ahaa Sheekh Cabdilcaziiz. Halkan wuxuu kugu sheegayaa Caliyun Aطantaawiy oo Sheekh Cali Mustafa Aطantaawi. الشيخ علي مصطفى الطنطاوي caalim waa caalim, وكاتب waana qoraa, islaamiyun oo islaami ah. Wulida waxaa lagu dhalay asagana fi madiinati Dimishqa dheh, magaalada Dimishqa ayaa lagu dhalay, caasimada Suuriya. Wa talaqaa wuxuu la kulmay tacliimahu, tacliimtiisa, fiiha fi Dimishqa. Watakharaja wuxuu ka soo baxay fi jaamicatiha, jaamicati Dimishqa, fi lxuquuqi, qeybta xuquuqa, iyo walaadaabi, aadaabta, caama 1933. Tadaraja fi lwadaa'ifi, tadaraja wuxuu markaasi in u gaaray fi lwadaa'ifi, shaqooyinka, altacliimiyati ee tacliimiga, macnaha shaqooyinka waxbarashada ayuu markaasi kiskis ayuu u fuulay. Waa tadaraja, wuxuu in kis u fuulay fi lwadaa'ifi, shaqooyinka atacliimiya walqadaa'iya, fi Suuriya, ee Suuriya, xataa balaga ilaa uu ka gaaro fiiha makaanatan caaliyatan, meel sare ilaa uu ka gaaro. Intaqala markaa wuxuu u guuray ila almamlakati alcarabiyati asacuudiya, boqortooyada Sacuudiga ayuu markaasi u guuray caama 1963, waa 1963-da, xaytu meel camila uu ka shaqeeyey fi tadriisi, waxbarida, fi tadriisi, tadriiska, fi kuliyati alluga alcarabiya iyo wa kuliyati ashariicati alislaamiya fi Riyaad ayuu markaasi ka shaqeeyey. Uma fi kuliyati shariicati fi Makata almukarama ayuu ka shaqeeyey. Istidaaca wuxuu awood u yeeshay sheikha an yajmaca inuu kulmiyo bayna athaqaafatayni, labada dhaqan, alislaamiyati alcarabiya iyo walxadiithiyatu almucaasira, dhaqanka maaragtay thaqaafada oo xadiidiga cusub waa mucaasirka ah iyo thaqaafada islaamka carabta. Wa huwa marka sheikha caalimun waa nin caalim ah, kabiirun oo weyn, wa khadiibun waana khatiib, mufawahun oo aftahna, mufawah waa mid aftahna leedahay markaa hadalkiisa dheer yahay. Wa kaatibun waa qoraa, baliiqun oo xeel dheer haddanin. Wa kaanat lahu waxaa u ahayd asaga juhuudun dadaalo, cilmiyatun oo cilmi ah, wa thaqaafatun ayuu lahaa shiiqa, dayibatun wanaagsan, cabra wasaa'ili aliclaami, dhanka warbaahinta, min saxaafatin, saxaafad ah, wa idaacatin, idaacad ah, wa tilfaazin, telefishin ah hadday noqotaba. Waqad curifa waxaa lagu yaqiinay oo shiiq markaasi oo macruuf uu ku ahaa bibarnaamijihi, barnaamijkiisa, alidaaciyi ee idaacadda loo nisbeeyey, Masaa'ilu wa Mushkilaatun, waa barnaamij asaga u lahaa idaacadda oo ka baxa, Masaa'ilu wa Mushkilaatun, iyo wa barnaamijuhu, barnaamijkiisa, altilfaaziyi ee telefishinka, Nuurun wa Hidaayatun ah. Lahu shiiqa wuxuu lahaa alcadiida in badan oo min almu'alafaati oo kutubo ah. Mu'alafaat waxaa laga wadaa kutubo, min alkutubi aad leedahay. Minhaa waxaa ka mid ah kutubtaasi Tacriifun Caamun bidiin alislaam, Tacriifun Caamun bidiin alislaam kitaab la yidhahdo wa Suwarun iyo wa Khawaatiru ayaa ka mid ah, isna waa kitaab minhaa kutubtiisa ka mid mu'alafaadkiisa. Wa Mabaaxithu Islaamiya iyo mabaaxith islaami ah, wa Rasaa'il lislaahi iyo risaalooyinka Rasaa'il Islaax ayaa ka mid ah. Wa Qisasun ayaa ka mid ah min ataariikhi oo taariikhda ka mid ah. Wa Rijaalun oo min ataariikhina waa ka mid tahay kutubadiisa, iyo wa Qisasun, qisooyin oo min alxayaati, nolosha ahna uu ka qoray ayaa ka mid ah kutubtiisa. Wa Dikriyaatu Caliyin Tantaawi, waa dikriyaadka Cali Tantaawi. Dikriyaat waxaa la yidhahdaa macnaha waxyaabaha oo maxsuusta xasuusta ah oo ka qoray intuu noolaa. Fi 8 ajzaa'in, 8 juz ayuu ka qoray markaa xusuustiisa sheikha. Naala marka sheikhu wuxuu gaaray jaa'izata almaliki Faysalin, Malik Faysal abaalmarintiisa ayuu gaaray, alcaalamiyata ee caalamiga ahayd, likhidmati alislaami, islaamka u adeegintiisa, dhanka khidmat alislaam ayuu markaasi ka gaaray. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cali Atandaawi.
Halkaana waxaa ku xigay Axmed Xusein Diidaat. Asheykh Axmed Xusein Diidaat daaciyatun waa daaciyad islaamiyatun oo islaami ah, min januubi Afriqiya, Koonfur Afrika ayuu ka soo jeedaa, min januubi Afriqiya ayuu ka soo jeedaa. Darasa wuxuu dhigtay almaraaxil asaabiqa, marxaladaha hore ayuu dhigtay ee liljaamicati, jaamicadda marxalaheeda hore ayuu ka dhigtay. Wa camila wuxuu ka shaqeeyey fii majaali dacwati, dacwada, dhanka dacwada ayuu ka shaqeynaya, alislaamiyati, islaamiga, dacwada islaamiga ah, naxwa 35 caaman, ku dhowaad 35 sano. Ishtaraka wuxuu ka qayb galay fi lcadiidi, in badan oo min almu'tamaraati, shirarka, alislaamiyati, islaamiga ah, aliqliimiyati oo gobol iyo wadowliyati, kuwa dowliga ahba. Alqaa wuxuu soo jeediyey muxaadaraatin, muxaadarooyin, kahiiratan, ama alqaa wuxuu jeediyey iska dheh, muxaadaraatin ayuu jeediyey kahiiratan, fara badan, fi lcadiidi, meelo badan oo min adduwali alislaamiya, dowladaha islaamka ka mid ah, wagayri alislaamiyati, dowladaha aan islaamka ahayn. Wacaqada shiiqa marka wuxuu qabtay, caqada wuxuu qabtay munaadaraatin, dood, cadiidatan oo dhowr ah, maca khusuumi alislaami, kuwa islaamka ku dooda ama kuwa islaamka la dooda ayuu munaadaraad u qabsaday. Munaadara waxaa la yidhahdaa qofka isku soo baxwa lagu doodayo masaa-isha cilmiga. Wa ansha'a shiiqa wuxuu aasaasay machad asalaami ayuu aasaasay, alislaamiya, islaamiga ah, litadriibi atulaabi, tababarida ardada, cala alqiyaami, inay u istaagaan, bidacwati alislaamiya, dacwada islaamiga machad ay ku baranayaan ayuu shiiqa u aasaasay. Asdara shiiqa wuxuu soo saaray, asdara wuxuu soo saaray alcadiida, wax badan oo min alkutayibaati, kitaabooyin ah, walmanshuuraati, iyo manshuuraat, waa risaalooyin manshuuraadka, allatii taasoo turaddu lagu radinayo calaa khusuumi alislaami, islaamka kuwa la doodaya, wa tadxadu, burburinayso, mazaacimahum, waxyaabaha ay sheeganayaan ay burburinayso. Minhaa waxaa ka mid ah shiikha kutubtiisa halkan kaga sheega marka uu qoray risaalooyinka iyo kitabada yar yar oo asaga qoray. Maada yaquulu linjiilu can Muxammadin, waa kitaab asaga u qoray, maada yaquulu linjiilu can Muxammadin, kitaabka injiilka. Wahal ilinjiilu kalimatullah, hal ilinjiilu kalimatullahi miya? Walmasiixu fi lislaami ayuu ka qoray. Wama huwa sifru Yunan, wama huwa sifru Yunan can altawraati ayuu ka qoray. Waman azaaxa alxajara, waasna waa risaalo. Walbacthu walinticaash ayuu wax ka qoray, waa albacthu walinticaash. Wasalbu aw khuraafat asalbi ayuu ka qoray. Wa salaatu lmuslimi, iyo muslimka salaadiisa. Xaaza wuxuu koobay sheikha almalik jaa'izat almalik Faysal, abaalmarinta Malik Faysal asna markaasi gaaray ama koobay, alcaalamiyati ee caalamiga ahayd, likhidmati alislaami, islaamka u adeegyadiisa, sanadka marka waa 1406dii. Nacam, min almawsuucati alcarabiyati alcaalamiyati ayaa laga soo guuriyey. Halkaa ayaan ku reebayna. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.